Maanta oo ku beegan xuska maalinta carruurta adduunka oo ah 20-ka Noofembar, islamarkaasina si weyn looga xuso caalamka, ayaa waxaa sidoo kale laga xusay magaalada Boorama, taasi oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, islamarkaasina ay u fidiyeen carruurta derbi jiifka ee ku nool magaalada Boorama adeegyo ay ka mid yihiin cunno, timo jaris, baadhitaano dhanka caafimaadka ah iyo dharka dhaxanta oo ay u qaybiyeen carruurta aan haysan daryeelka waalid ee loo yaqaano derbi jiifta. Waxaana madashani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska heer gobol iyo xubno ka socday heer qaran. Degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal. Waxaana ugu horeyntii munaasabadani tilmaamay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Awdal Farduusa Sheekh Siciid, agaasimaha waaxda shaqada iyo arrimaha bulshada Axmed Keyse iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi, waxayna dhammaantoodna ka dhawaajiyeen.
20-ka Noofembar oo laga xusayo caalamka oo dhan, maanta oo ah maalin caalamiya, maalin loogu talagalay in xuquuqda carruurta loo asteeyo, sababaha loo sameeyeyna ay tahayna in lagu ogaado dhibaatooyinka carruurta, la isku gudbiyo fariimaha kala duwan ee carruurta wax loogu qabanayo, ayaan munaasabadani u qabannay gobolka Awdal, iyadoo ay fulisayna wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee gobolka Awdal.
Maadiga ah ee maalinta carruurta adduunka ah unbaan kaga farxinaynaa. Halkan waxaa lagu siinayaa qado, waxaa kale oo lagu siinayaa caafimaadka ayaa la baadha, dhakhaatiir baa loogu yeedhay. Waxaa kaloo laga xiirayaa timaha 100-ka carruurta. Sidoo kale waxaa loo qaybinayaa, waxaan ognahay inaan galnay bilihii dhaxanta, koodhadh ama funaanado dhaxanta ka caabiya.
Waxaan ku sugannahay gobolka Awdal oon carruurtii aan daryeelka waalid haysanin darbijiifta aanu la joognaa si caafimaadkooda loo hubiyo, waxyaalo badan loo qabto, timihii oo kale nadaafadii laga hagaajiyo, dhaxamihii oo kale oo soo gelayo oo aanu doonayno inaan insha Allahu tacaala wixii dhaxamahaanu u keenay funaanadihii. Waxaa kaloonu rabnaa maanta, maadaamay tahay maalintii carruurweynaha adduunka 20-kii Noofembar, inaanu carruurta gobolka Awdal si weyn ugala qayb qaadano.
Maanta waxaan xusanaa waa laba xafladoodoo waaweyn. Mid waa mawlidka nebiga calayhi salaatu salaam oo dhalashadii nebiga ah. Sidoo kalena maanta waxaa hawsha ku beegan tahay waa 20-ka Noofembar oo ah maalin adduunka oo dhan laga xuso carruurta. Waalidiinta Somaliland waxaan ugu baaqayaa carruurta maanta dhibaataysan bal in sidan u dhaanno, cid kasta oo wax u qaban karasana waxaan ugu baaqanaa inay wax nagala qabtaan haddana wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, iyagoona uga mahad celiyey wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada mashruucani. Ayaa waxay sidoo kale tilmaameen inay caruurtani u baahan tahay daryeel.
Kuley wada shaqayn badan baanu leenahay. Hawshan carruurta derbijiifkina waa mid meesha taallo, mar walba baahideedu ay noo muuqato. Waataan ka fikiraynay doorka laftigeeda, waannu ku darsanay miisaaniyadda in carruurta dhisme loo sameeyo oo hoy ay inay helaan si ay baahiyaadkooda kalena halkaa loogu kaba haddii la idhaahdo. Idin mahadnaqayna haddaad tahay tiimka wasaaradda iyo ee gobolka iyo kuwa tiimka kale Hargeysa ka yimi.
Waddan kasti oo ka mida adduunku wuxuu leeyahay jiil soo kaca. Jiilkaas soo kaca waa wasiirka berrito, waa barasaabka berrito, waa maayarka berrito, waa xildhibaanada berrito, waa madaxweynaha berrito. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo arrimahan ku shaqa leh.
Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.